Su'aal da'weyne, dalka yaa iskale? Caafimaadka doona, daaweeya cudurku, dabagooya cudurkaani, danyarta u adeega, daadihii iyo maatada, iimaankiisu deeqaale.
Xaalkii shalayna soo maray, maanta halkan aan ka fadhino, qado u fadhino. Waan u mahad celinaa xildhibaanadeena gartay inay bahda caafimaadka xogna ka ogaadaan saayida wixii shaashadaha ka daawanayeen, una mahad celiyaan. Waan idin mahad celinaynaa, xildhibaan. Waxaan leenahay dee kaalintiini waad ka soo baxdeen, annagoo weliba idinku daba socon doona baahiyaha iyo wararka halkaa laga sheegay. Laba dhinac baan ka hadlay. Waa saa Muxiidiin sheegayo, may jirin goob cid u khaaso ay ka shaqaynaysay. Waxaan ahaa directorkii Awdal Hospital, waxaan ahaa qofkii u horreeyay haddana Borama Regional usoo gurmaday ka shaqaynayay. Awdal Hospital horta haddaan ka bilaabo, waxay ku taallaa bariga magaalado, meel aaga. Waxaa ahayd meydkii u horreeyay, dhaawicii horreeyay Awdal Hospital baa la keenay. Dhaawicii u dambeeyey ee isagoo nabadeyn u baxay lasoo dhaawacayna Awdal Hospital baa la keenay. Marka waad arkaysaa baaxadda iyo culayska intay la eg tahay. Waxay yacnihii wax disaster lagu sheegi karo. Meel kasta, goob kasta inaan la isku bixin baa dhacday. Waxyaalaha aan aadka ii damqay, xildhibaanku Maxamedna hadda afka ku dhuftay, waxa weeyaan dadkii oo shaqaynaya. Waxyaalaha mamnuuca ka ah caafimaadka adduunka waxa weeyaan in goob caafimaad oo lagu shaqaynayo aanu boolis soo geli karin. Waxaana qabsatay in boolisku cisbitaalka dhexdiisa annagoo shaqaynayna oo dhaawacyadii qabanayna ay booliskuna dhex socdeen, rasaasna la dhacayeen. Waxa ayaan darnaa inaan cid ka hadashayba jirin, lama soo hadal qaadinba, lama cambaaraynba. Maalintii Jimcihii markay rasaasta nagu bilaabeen, way noo naxariistanoo gidaarada la dhacayeen. Bartankan joogo tiimka anaa ugu weynaa, waxaa idhi daaqadaha inaga soo durkiya, sariiraha gidaarada inoogu beega, si aan bal innaga iyo dhaawacayna soo gaadha aan u badbaadno. Maalinta Sabtida tii dhacday waa loogaa, maca muraayadaha, maca daaqadahay uga soo geliyeen. Bahdii caafimaadka dhulka galgalana soo qayliyeysa, waa la daawaday, cidna kamay jawaabin. Waa ayaan daro. Waxaan filayna wasaaradda caafimaadku inay cambaarayso, ka hadasho, cidda kale mas-uulka inay cambaarayso. Markaa waxaa jirta baqdin aan la garanayn cid laga baqayo. Qofku xil hadduu doonto waa mas-uuliyad, mas-uuliyadda ka soo baxo. Maalintu Ilahay qore bariska kaa dhamaado, waa lagaa eriya meesha. Waayaad ugu habranaysaa cid qofkaaga dhimanaya? Shaqaali baa ooyayay, guryahaygii baan ka soo baxnay. Maalintii Jimcihii markaan soo baxay, laba inan baa iga maqnaa oo deedan kurayda ayaa shiitamaysay, warafka sidatay ah. Midba habeenkii daan buu u hoyday. Maan dareemin, mana raadin carruurtii. Fariintii soo dhacday markuu yidhi agaasimuhu cisbitaalkii gurmad baa loo baahan yahay, wallahi waan soo dhaqaaqay anoo dhinacna dhinacna eegin. Afartii markay ahayd ee meydku ishadh beelay ayaa waxaa ii soo galay inankaygii u weynaa oo meyd sidaa gudaha iigu soo galay. Xabad baa nagu dhacaysa, ayaan daraa dhacday. Anigu waxaan leeyahay dadka cabsida la iska saaro. War ummaddan hogaanka dadka xilalka u hayo cabsida iska saara, ha la hadlo, wixii la waayo ha la waayo, risaqa samadu Ilaahay ka qoray. Xil yar haddaad hayso, xilka lagaa qaado, maxaad noqonaysaa? Cid ka hadashaa la waayo. Waan arkaya ururka dhakhaatiirta, Cabdicasiis buu ninkii ka dhex qayliyay lahaa, war hadla, war maxaad uga hadli weydeen? Kilibyadii baa lasoo dhigay, qof hadlayaa ma jiro. Dadku maxay ka baqayaan? Waxaan laga baqayaa ma garanayo. Ummad dhan oo dhisan oo islaama oo iimaan labaa nahay, maxaan u baqaynaa? Ummaddeena waxbaan u baranay, ummaddeena aanu si saxa ugu shaqayno. Baahiyo badan baa jiro gobolku leeyahay, baahiyaha gobolku leeyahay laga jawaabo. Cisbitaalkeenu CT scan male. Waxyaalaha noogu ayaanka badnaa, ayaan darada ah, waxay ahayd patient dhaawaca oo Luka jaban oo X-ray u baahan baa la sii jiidayaa. Cisbitaalka dhexdiisa wuxuu noqday aag ciidankii ma soo gali karo. Hadday soo galaana waa kuwan iyagoo aad mooddo inay dhul xoreynayaan, xabadda dhulka noo dhigay. Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin in aan wax ka barano. Ta kale maanta taagan waxa weeyaan, taasi waa mid ina soo martay. Nabad baan kusoo caanamaalay, alxamdulilah. Ilahay nabadeena haynoo soo celiyo, colaadahana haynaga baktiyo, waayo itaalkeediina ma lihin. Hadda waxaa jirta saansaan colaadeed baa jirta. Yaa u diyaara? Afartada dhakhtare masaakiinta, masaakiin baa nahay, khaasatan dumarka. Xilna looma dhiibana, lama magacaabo. Xilku wuxuu rabaa inaad suldaan kaxayso, oday kaxayso, sii kaxayso, baryo tagto, wasaaradda lagu noqdo. Odayguu kula xisaabtamaya, berri ku geeya, ku shaqo geeya. Gabadhu markay weliba laba reer kasoo jeegtana way sii ayaan daran tahay, waayo reerkee bay u shaqo tegaysaa ayaa taa lagu leeyahay, who you are.
Bartay, waxbaan bartay. Maxaa waxaan wax u bartay? Inaan ummaddeedan u adeegaan wax u bartay. Ma laba reer baan u shaqeeya? Haddii aan aqoonteeda loogu ixtiraamana lahayn, maanta Doctor Hodan way awoodaa inay waxaa qabato. Dee ma madax banaanaanayaan? Lama yaabayo. Dadka xilka haya ee gobolka ka haya waxa kaxeeyey garabkaa laga riixay, kuwii garabka ka riixaa la xisaabtamaya. Marka waxuma qaban karayaan. Marka waxaan leeyahay taa maanta taagan Ilaahay naga qaboojiyo, laakiin diyaargalow bay u baahan tahay. Shalay Boorama dhexdeeda ahayd oo 100 cisbitaal ku yaalaanoo dhaawaca haddii kan lala saga kan baa la geynaya, laakiin hadday xeebta ka dilaacdo berri, wadda xumaa jirta, ambalaasyo diyaari ma jiraan. Waxa weyaan diyaargarow halkaas inoo baahan tahay. Waan isku diloynaa maalin kasta, waan isku nimaadnaa inteeda dhakhaatiirtii. Maxaan samaynaa? Tareeran aan bixino. Halkeen tareer ku bixinaysa? Yaa ku caawinaya? Maxaan samaynaa? Ambalaasiyaan u baahannahay. Baahideena waan wada ognahay, laakiin baahideenu waa inay wado martoy maanta inoo noqoto wixii aan shalay aragnay cashir aynu baranay waa inay noqotaa. Cashirkaasna waa inuu noqodaa cashir aan wax ka baranay, waxna aan ku qabsano.
Oo dhacdadii maalintaa iyo duruuftii lagu shaqaynayay, duruuf adag oo lagu talagelin, iyadoo maalin Jimcaah ayaabay ahayd, oo intii shaqada ka baxday dee si caruuraha si yacnihii ay xaafaduhu u ilaashadaan ay xaafadaha ku dul xidheen mararka qaarkood, laakiinse ay u badheereen xitaa iyagoo rag iyo dumarba inay gidaarada ka soo daataan oo ina xaafadda ayna fadhiyin ayaabay ahayd, oo saa shiftiyada qaarkood ay kusoo buuxiyaan iyadoo xabadda iyo dhagaxu dhacayo ayna waxba haysan ay yacnihi kaga soo baxaan. Ambalaasyadu waxay ahaayeen maalintaa gaadiidka keliya ee la adeegsanayey ee qof kasti iyo wax kasti yacni kuu soo qaadayey. Although markii dambe ay bulshada xoogaa dee khaaquulka yacni dee mar walba la geliyey, waa saa Doctor Mustafa imika oo ka dhawaajinayo, adigu kii soo dhaawacmay ama askari ahaado ama ahaado maxay ahayd ka kale, dee waad u shaqaynaysay. Markii dambena dee waxyaaba shaki kale yimiday oo ay sababtayba yacni mararka qaarkood in la beegsado ambalaasyada qaarkood la jejebiyey, dirawalkaygii oo kale dee ay dhacdayba in dee ilkaha laga daadiyo. Khataro badan baynu usoo joognay, waxyaaba badan baynu yacni aynu ka baranaynay. Muhiimadda aynu ka baranaynay oo keliya waxaa yacni jirta isku imaatinkenan maanta aan iska wareysanayna maalintii iyo dee dhacdadii dhacday, dee bal in isku xidhnaanshaheenna iyo qabqabsigeennu oo inta kasii bato. Waxaanan aaminsanahay dhacdadii dhacday report qurux badan oo wanaagsan oo dee meel walba yacnihi gaadhaya yacni in laga diyaariyo wixii dhacay, yacni dee in la sheego oo sideeda loo sheego bit by bit, cid in looga habrada yacnihi ma aaminsani waxaas, waayo dee dhiig baynu faraha kula jirnay. Hadda yacnihi dee bulshadii yacnihi ama cidda ay ka dhintaan waxba laga odhan, kuwa hadda dhaawacayaan waxba laga odhan, husbitaaladii yacnihii ay yacnihii hawshaas ay ku dhacday ayaan weli si gar ah loola hadalon waxba yacnihii laga odhan. Yacnihii mararka qaarkood waxaynu u baahannahay, waa saa xildhibaanku yacnihi sheegaya, waxyaabaha aynu tabanayno hadday maalintay joogto aynu miiska sideeda u saari weyno, maan huursanaynaa ilaa goor maan huursanaynaa? Marka muhiimaddu waxay tahay innagoo si ixtiraam leh iyo aqoon leh magaaladeena u dejisanay, waa in loo helaa haddana cid walba xaqay lahayd, ama shaqaalihii shaqaynaya ha ahaato ama ciddii wax ka gaadheen ha ahaato, jawaab saxa inaynu hello weli waynu u baahan nahay. Yacni dee taasi waxaan u marinayaa maanta dee xildhibaanadu iyagaa xilka haya maanta. Muhiimaddu markaa waxay tahay ka caafimaad ahaan dee Allah idinka jisaaya siiye unbay noqonaysaa, oo dee abaal kale cidna yacnihi lagama helo, waayo dee qofka xabadda u badheerayey, dhiigga u qubayey, hosbitaal iyo shifti auna ku jirin tegayey, volunteer ku shaqaynayey, aanan wax kala xidhxidhayay dadka ayna jirin. Kolley waxay ahaydeen dhacdooyin dee ina soo wada maray. Kolley hadallada waa la iskaga dambeyn doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxyaaba aynu ka baranayno een wax iska odhanaynana inay ugu muhiimsanaatun baa ka muhiimsan wixii hadhow dee howlaha noocan oo kale markay yimaadaan tabaabursho inaynu ka yeelanno, oo dee hadday mar inagu dhacdo inagu cusbay, berri ka maalin iyo sahan dambe iyo maalin kale soo noqotaba inaynaan si isku dhexyaacayna noqonay. Adeliisi guddi howlaha qaabilsan oo dee gobolku leeyahay aynu ka lahaano wixii emergency ah. Tanun maahe dee howlo kaloo caadiya ama abaaro ama waxyaabaha qaarkood, yani dee waxyaabaha lala noolyahaa dhici karta, kuwaa lala noolyahay si aan uga bixi karno waxaan u baahannahay. Bal dee waxyaabaha qaarkood maalmihii ay yacnihi dee howluhu labadii cishe ka dambeeyeyba shirar kala duwan baan galnay. Kolley wixii tala ah ay dhakhaatiirta iyo maamulada hosbitaalladu hayeen halkaasiba yacnihi ay mariyeen.
Aan waxaan ahay Dr. Mustafa Jaacan Barkhadle, agaasimaha hosbitaalka Xidig Hospital ee ku yaala galbeedka magaalada.
Dabcan arrintan maanta aan u joogno meesha oo ah, moogtahay, dee dhacdadii maalintii lita dhacday. Ugu horeyn waan u tacsiyeynayaa dhammaan ehelkii ay ka baxeen ciddii wax ka soo gaadhay, ku geeriyootay dhammaantood. Intii ay ka soo gaadheen wax dhaawaca iyo dhibaato iyo mid hantiyeed, intaana waxaan leenahay Ilaahay beddelkeega iyo caafimaadba ha ugu bedelo. Haddaan usoo noqdo dhacdada, kolley walaalihii igu horreeyaa soo taabtay. Ma doonayo inaan aada ugu dhaadhaco oo faallo badan ka bixiyo, because maanta dee qof kasta wuu ka dharagsan yahay wixii dhacay. Magaalada dhan qofkii joogay wuu garan karaa. Anigu waxaan joogay hosbitaalkayga, kamaan bixin muddo 3 cisho ah, walow waliba qeybteeda ay ku yaraadeen rabshadaha iyo ay mashaqada ku yarayd, laakiin haddana dhaawacaana na soo gaadhsiinayay oo noo imanayeen. Magaalada layskuma gudbaynin. Intaa waxa dheeraa, waxyaalaha aan aada u xasuustay maskaxdayda ka bixi lahaa waxa weeyaan shaqaalihii hosbitaalka oo markaanu wada joognay shaqaynayey muddo 2 cisho xidhiidha oo ka badan 48 saacadood, kuwii kale ee bedeli lahaa ay soo raaci jireen awal ama laba bas ama laba bajaaj, inay dhacday, moogtahay, inay soo lugeeyaan oo aroorta hore weliba xilliga dhulku degan yahay ay soo baxaan, ay lug ku yimaadeen, moogtahay. Marka dabcan oo waxyaalo, moogtahay, waxay ahayd qariiba oo waxa weeyaan dee hanan loogu talagelin, midda kalena u dhacday qaab emergency ah. Aniga haddaan kusoo noqdo xogtan kale, kolley khayrlaas iyo agaasimaha hosbitaalka iyo isku duwaha gobolkuba xaqiiqatan hawl weyn bay qabteen. Shaqadana waxa weeyaan qeybtooday ka qaateen. Wixii xog oo dhammaystiranna horta iyagaan la wadaagno oo dhammaan way wada hayaan xogtoo dhan, oo wax ka maqani maanta ma jirto, hadday tahay dhimasho iyo hadday dhaawac tahayba. Kolley sida uu Doctor Axmed sheegayo, waxaan ku talinayaa in guddi la sameeyo oo guddidaasi ay dee la fadhiistaan wasaaraddii caafimaadka, ciddii noo matalaysay, iyo dhakhaatiir iyo xildhibaanadii, oo xogtii oo dhammaystiran saa markaa la iskula wadaago. Waanaad helaysiin. Hosbitaalka sanadda kolley daatadiisa gaar buu hayaa. Ilaa hadda aniga waxaa dhaawacyadii noo yimiday wax u qabanay way yimaadiin, waxay igu idhaahdaan waxaanu rabnaa dadkii dhakhtarka weyn waxbaa wax loo qabto, magacaanbaa meel loo gudbiyo, waxaan u baahannahay dee wixii intii qodobee lana tolay iyo wixii dhaawacna soo gaadhay meelaan ugu hagaagnay iyo dee nidaamkii. Waxaan ku uri xogtiinii oo dhan wasaaraddan u gudbiyaan ku idhi oo wada haysta, dhakhtarka weyn bay taallaa, isku duwaha haya. Marka dadkii waxay u baahan yihiin dee war bay sugayaan dabcan, oo dee inaa lagu celiyo wax si dee waxa weeyaan ay markaa. Midda kale waxaa meesha ka maqnayn dhacdadani, maadaama ay tahay dhacdo saameynteeda leh oo qof kastaba ay saameyn ku yeelatay, in ma og tahay mid ay noqoto dee waxa weyan dib u eegis iyo report intaa laga diyaariyo, xogtaasi ay noqoto mid waxa weeyaan dee dhammaystiran laga qoro oo report caadiya laga diyaariyo, oo waxa weeyaan bulshada caafimaadka iyo record ba ay noqoto yaalla dee mustaqbalkaba.
Waxaan tacsi u dirayaa waxa weeyaan dhalinyartii inagaga baxday ee aanu ku weynay qaaliga ahaa. Sidoo kalena waxaan duco u rajeynayaa inay caafimaadaan bukaanadii inaga dhaawacmay. Run ahaantii saaxiibadii baa dhameeyey. Maalmo adag bay ahayd, maalmo aynu ku talagelin bay ahayd, gobolkana aan looga baran bay ahayd, oo waxa weeyaan crisis iyo mass casualty maynu baran. Waxa weeyaan waxaynu noqono sidii adhi aw waraabo ku dhex dhacay un baynu kolba dhinac u boodnay. Taana waxaa keenaysa waxa weeyaan waxa markaana dhowr jeer aan la kulmin in badan waxay imanayaan inaan la isku dhex yaaco, waxa weeyaan dee argagax iyo caqabado badan ay yimaadaan. Dhaawacyada oo mararka qaarkood aad ka naxayso sida ay wax u gaadhsiisan yihiin iyo awooddaadii oo mararka qaarkood meel aad gaadhsiiso aad garan weydo, ood qaarkood waxa weeyaan aad marka dambe tiraahdo midkeebaa ku sugi kariya, kee ku sugi karin, ood kolba kii waxa weeyaan dhaawaciisu daran yahay aad gasho hawshiisa. Culays baa anaga xaggayga aad noogu yar dhacay oo waxoogaa maadaama dhakhtarkii weynaana uu xidhmay, waddadii furnaydna ay taayada ahayd, waxa weeya waxay noqotay in bukaankii intii ugu badnayd ayna soo gaadhaan. Markaana diyaar ahayna wax badan baa yaa isku dhex qasmaya, shaqaalihii caafimaadkii, habeentoodii, imaashahoogii, iyo inaa xitaa bukaankii waxa weeyaan adeegii u fiicnaa uu helo. Mararka qaarkood ay resourceyada iyo macluumaadka aad haysaa tahay baanun.
Kugu filnin hadduu doono ama waxa weeyaan dhexdaba ku dhigi karo. Laakiin dee cashir bay noo noqonaysaa. Waxa weeyaan maanta Ilaahay naguma keenay hadday howlo kale oo la mid yimaadaan. Kolley ka shaqaale caafimaad ahaan iyo ka maamul ahaan iyo ka xildhibaan ahaanba waxaynu u baahan nahay inaynu qorshayaal aynu ka samaysano. Sidoo kale waxa weeyaan waxyaabaha intii dambe caqabadaha keena waxaa ka mid ahaa waxa weeyaan dhakhtarkii kale aatay radiologistiga shaqaynayay markuu dhaawacmay eed bukaankii waxaad ku sawirtay, waxaad scan saartaba aanad in xabaddaa scankiiba magaalada taalo. Waa gobolka dhan intaa leeg. Waxa weeyaan dhowr hostaalo, hostaalada lamid ay scanadii haystaan oo ay dhakhtarada waaweyn imika Burco iyo Hargeysa iyo intaan ogahay CT scan iyo waxa weeyaan imaging oo dhan u dhammaystiran yahay, radiologistigina uu joogaa. Xabad private aynu leenahay inagu. Dee ma innagaynu gaabinay mise waxa weeyaan maamulka iyo dadkiina matalayaa gaabiyey? In wax la isweydiiyo ayaa muhiima. Maalinkii markuu dhaawacu ku dhacay, labadii maalmood ee ka dambeysay waxay noqotay waxa weeyaan ina dhakhaatiir Etoobiya jooga la waco, la yidhaahdo sawiradaa nii soo dirayna ee soo akhriya. Waad garan kartaa bukaan decision u baahan inaad go-aan gaadho ood ma gashaa mise waa deysaa, inaad report sugto qof kale inta loo dirayo ee qofkaasi kasoo jawaabayo. Waxa weeyaan sidoo kale waxa weeyaan shaqaalaha iyo dadka bahdeena caafimaadku lama ay qabsan crisis iyo traumooyin noocan oo kale ah. Waxaa laga yaabaa waxa weeyaan inaan maanta markuu qof yimaado, kii la socday iyo ka daweynayaba ay wada naxaan oo ay waxa weeyaan mararka qaarkood stress intuu noqdo qofkii uu ama fadhiisto ama dee waxa weeyaan isagiiba uu xaalad kala galo. Markaa ka shaqaale caafimaad ahaan waxaan soo jeedin lahaa in tababarada emergencyga ugu yaraan iyo first aidka sida loo bixiyo in aynu waxa weeyaan aynu ugu yaraan shaqaalaha hostaalada aynu tababarno oo waxa weeyaan looga diyaar garoobo trauma care ama first aidka ugu yaraan inaan handle inay bukaanada ay la qabtaan. Waxaa laga yaabaa bukaankiyo waxa weeyaan neefsan kari la inaa dhiig iyo meelo kale lagu waxa weeyaan mashquulo oo taasina bukaankii ay dhib ku keentay. Soo qaaditaanka laftarkeeda waxa weeyaan in wacyigelin bulshada waxa weeyaan dadku iyagaa is caawinayay ma lihin. Waxa weeyaan waddamaha horumari ma nihinoo pre hospital care ma lihin, shaqaalo u cabisan inay tagaan meesha ay traumadu ka dhacday oo si fiican usoo qaaday. Waxaa laga yaabaa qofkii oo qoortiisu dhaawacan tahay in afar qof ay dhinacyada soo qabtaanoo intuu dhexa soo socdaba uu sii nafbaxo. Lagaba yaababa isagoo dhiigaya inaa waxa weeyaan u baahnaa in la yar qabto, la compress gareeyo. Intii lasoo waday baa waxaa laga yaabaa inuu dhiigbax u dhinto. Marka howlo badan baa kolley na sugaya, hadday ahaan lahayd xagga xukuumadda oo xaqii aynu ku lahayn iyo waxa weeyaan wixii aynu gobollada kala midka ahayn inaynu ka helno. Weydiinteennuna aad bay u gaaban tahay. Waxaan xasuustaa waqtigii aan imiday dhakhtarka Borama Regional, wax qaliina laguma samayn jirin. 2022kii bilowgiisi baan imiday. Waxaad dareemi kartaa waxa weeyaan waxaa laga yaabaa hostaal ka yar inay afar ama shan qof oo payroll oo waxa weeyaan specialist u shaqaynayaan, laakiin adiga markaad tagto lagu yidhaahdo may, halkaas uma baahnee, waxa weeyaan sug. Waxa weeyaan dee taasina waxaa keenaya waxa weeyaan inaa ama qofkii qof kastana way ku dhacaysaa oo shaqaala ah oo gobolka jooga inuu waxa weeyaan xaqiisii heli waayo, inuu isagu ka gaabiyo waa laga yaabaa, laakiin dadka ku matalaya iyo dadka maamulka kaaga horeeya hadday iyagiiba booska u cabsanayaan oo uu isleeyahay haddaad wax weydiiso bilow lagaa qaadaa, agaasimaha ama iskuduwihiiba hadduu ka cabsanayo xaqaaga haddaad raadsato bilow lagu eriyaa, dee waxa weeyaan waxay noqonaysaa inaynu meel dhexe aynu ku dhacno oo aynu xaqeena soo dhicsan weyno. Waxaad dareemaysaa shaqaalaha marka ay emergencygu dhacay, hostaal kasta waxaa buuxiyey shaqaalo. Shaqaalahaas waxa weeyaan dee hostaal kasta boqolaal way dhaafayeen. Waxaa laga yaabaa intaa inuun 5% ayna payroll ka ahayn oo ay guryahooga fadhiyaan. Waxaa laga yaabaa waxa weeyaan haddii dadkaa xaqooga loo raadiyo in adeegyo badan loogaga faa'iideyn kari lahaa oo gobollada iyo degmooyinka xitaa waxa weeyaan fogfog la geyn karo, shaqaalahani ay heli lahaayeen waxa weeyaan inay nasiimo iyo isbeddel iyo waxa weeyaan moraal ay helaan. Gobolka dhan waxa laga yaabaa in dhowr boqol oo qof oo nurse ay payroll ka tahay oo waxa weeyaan aanan ku filnayn. Haddana waxaa laga yaabaa sanad kasta waxa soo baxaysa 1000 ama kun iyo dhowr boqol oo ugu yaraan caafimaad. Xagee la geynaya markaa qofki? Waxaad arkaysaa markaad aragto qofkii oo caafimaad baan baranaya kule inaad mararka qaarkood ka naxdo, is tiraahdo talow waddada sugaysaa dheer ah, kii wax bartay oo guriga fadhiya, kii waxa weeyaan dee ma jirto baahi la'aan ma jirto, waa loo baahan yahay shaqaalihii, laakiin xaqoogii baa maqan. Marka xildhibaanadu aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan kula dardaarmi lahaa waxa weeyaan inay xaqaa maqan reportka kulley waxaanu marinay wasaaraddaynu marinay, waxaan rajaynayaa inay isku duwaha iyo agaasimuhu ay nii soo gudbiyaan.
Xogaha waddooyinkoogii baan marinay. Dad badanoo na weydiiyeyna way jiraan, xogana weydiiyey, laakiin sidaa Maxamed Abiib ka dhawaajinayay, In dadku ay cabsoonayaan oo markaa annaga la hor joogana la idhaahdo xog keena, markay halkaa ka baxdana aanay dhaafaynin, gorayaco u dhaafayn, ay baashu u eeg tahay. Kaftanna aan ku darsade, xildhibaan Meydhana maayir buu ka ahaa magaalada. Malaa CT scanada iyo qalabka loo baahan yahay haddayna istoodhada ku jirin aan owaru hayn anagu, oo intoo la keenay istoodhada la dhigay oo aan cidiba waru hayn mooyaane, xog badan baa dee la ogyahay. Maxaa ibna dhalinyaro weeyaan oo wax walba uu ogyahay inaan isbitaalka Awdal Borama Regional aanu lahayn CT scan lahayn, waa la soo ogeyn. Maxamed Abi dhowaan buu xanuun dibadda ugu tegey. Sababtuu ugu tegey waxay ahayd inuuna ka helayn adeegga uu u baahan yahay waddankeenna. Dabcan isaga jeebkaa u saamaxayay, laakiin kumaan kun qof oo aanu jeebka u saamaxaynin baa jira oo idinka laydin doorto mas-uul ka tihiin. Yaana ku dheeraan, canaan waxa ma tarto. Wixii xumaaye qaldanaaye dhacay xagga hore ka qaldanaa, adduunyada waxa loo qoraa si wax looga barto, waddadaa qaldanayd looga baydho. Maanta aynu ka wada bilowno, faraskii iyo gegadiiba way ina hor yaalaan. Wixii dhacay waxbaan ka baranay, laakiin inay fulintu ay shaqayso, xoogo dhammaystiran oo wixii ku baxay iyo wixii la qabtay iyo wax walba leh, waddadeeda saxdaan marinaynaa. Isku duwaa caafimaadka gobolka nuu wareejin haddii Ilaha yidhaahdo. Nimo badan oo idinka horreeyay dowladda ka tirsan oo soo doonay oo warbixinada qaarkood qaadayna way jireen. Waxyaabaan ka faa'iideysanay dhacdadan waxaa ka mid ahaa inaanu nina tixgelinin meeshii uu ku qornaayo, meeshuu wax ka qaadanaya, meeshuu isagu sheerka ku lahaa. Meeshii kuu baahan ba in la tago. Waxaan ka wada hawlgelaya Awdal Hospital, Heegan iyo dhakhtarka weyn, kolba meesha lowrku ka taagan yahay. Mid kasta oo dhakhaatiirta ka midina saasuu ahaa. Marka in wixii dhacay aynu wax ka baranno ya oo tababar la sameeyo oo bulshada tababar loo sameeyo. Iminka hadda qof baa igu soo canaananayay, bukaan baan saaka fasaxay, dhakhtar ka fasaxay, sariirtaa qof kale oo shalay bukaankaasi siduu ahaa ah baa u baahan. Hadday wax dhacaan iminka meel la dhigaa ma jirto. Dadku waxay ku sugayaan sariirihii lacago annaan garanayn meeshay soo marayaan iyo halka laga keenayay iyo cidda keenaysa. Qof caafimaadka garanaya weliba kusoo garaacayo, wuxuu kuleeyahay maxay baan ahay oo departmentkaasaan ku qoranahay, qofkaa in la fasaxa maahayn inaad baxaan. Marka kii go-aanka qaadanayay ma adiga yuu yahay qofka go-aanka qaadanaya? Waxaa la qarinayaa, waxba la sugayaa adaa. Markaa dadka dhaawacmayna kaan fasaxnay iyo ka dhakhtarka yaalla iyo kii waxba halkan lagaga qaban kari waayeyba, kuwo badanoo xataa wax ka qaban karaynay baa jira, laakiin gacmahaana xidhan, waxba ma qaban kartid haddaan facilitygii aanad haynin. Haddaan Maxamed ka wada hadlaynay banaanka markaan joogay, hospital le laba tiyaatar oo major ah oo hal mar wada shaqaynaya oo active uu yaryahay gobolka, innaganayna saaran tahay. Waxaa wax lagu burburinaya la cunayo maalin kasta, lacaga la dirayo, one day lacagta jaadka ku noqonaysa. Haddii waddanka loo reebo, isbitaal fiican baan ku dhisan kari lahayn. Siyaabo badan oo loo dhisi karaana way jiraan. Qof kastoo inaga midina, ama madax ha ahaado ama mija ha ahaado ama ha baahnaadee, ehelkiisu xanuunsanayaan ama isagaa xanuunsanaya maalin maalmaha ka mid a. Marka in gacmaha intoo la isqabsado, halkan maanta la joogo laga dhaqaaqo, isbitaalka publicana aynu awoodda saarno, kaa cid walba ay awoodi karayso. Labadii nin ba inaan is arkina, xildhibaan aanan la hadal iyo wasiir aanan la hadal iyo suldaan aanan la hadal iyo caaqil aanan la hadal ma minan jirin. Halkan markaan joogay, Addis Ababa markaan joogayba, mashiinada dialysiska ee lagu bilaabay Borama Regionalku hal xabaa shaqaynaya maanta. Wejigaana kulul maanta, yacni in Hargeysa loo qaado bukaan keliya fadhiisteen, waxaa laga yaabaa inay fiyuusyo $5 5 iyo $15 u fadhiyaan. Wuxuba technician ma jiro, waxa ma jiraan. Marka inaynaan isku canaanane, gacmaha intii oo laysqabsado, wixii dhacayna wax laga barto, nin walba kaalintiisa ka soo baxo.
Inagoo dee bulshadii tiimkii caafimaadka oo wada shaqaynaynay, oo siduu Dr. Muxiidiin sheegay, qofna aanu ka shaqaynaynin macnaha meeshii uu ku qornaa ama ku astaysnaa ama sida khaaska isagoo u lahaa. Marka anu waxaan ka hadli lahaa, anu anesthesian ahay, I'm not a doctor, laakiin anesthesian ah. Waxaa jirta caqabado xagga dee maxay ahayd marka laga hadlayay patientku markay dhibaata ay ku dhacdo, waxa inkastuu crisis ahaa, sida marka qofka lasoo qaadayo, siduu Dr. Cabdiqaadir sheegay, qaabka lanagu soo gaadhsiinay. Waxaa laga yaaba qof maxay ahayd open fracture oo bleeding la oo artery go'ay Oo keiskii aniga Muxidiin heegana noogu keenay in si qaldan loo waday. Ma garanayo micnaha communitygeenu marka qof ay wax ku dhacaan, number 1 inay dhiig joojin ay tahay, number 1 in ABCD inay maraan communitygeena. Waayo maadaama ina gobolkii aqoonta laynagu xamanayo mar walba, aqoontii waxaan u malaynayaa inay inagu egto weli toole marka xagga caafimaadka marka la eegaan inaan inagu weli aynaan baahin. Markaanu fikirka keliyan soo jeedin lahaa waxay tahay, anoo xoogga saaraya airwayga, maadaama intaas shaqadayda tahay, in aynu helno ama communitygaynu barno horta si crisiskan markay dhacaan sidii ay ula tacaali lahayn intaan dhakhtarka lasoo gaadhsiin. Laba, maxay adinay, siduu Muxyidiin sheegay iyo dhakhtaraduna kusoo celceliyeen, lack of waxaa jira ambulances inay nagu jireen oo ambalaasyadii qaar la jejebinayay. Dadkeenana la wacyigeliyo oy bartaan meesha uu pharmacy ku sawiray. Waxay moodayeen in la dhigayo qofka. Sababta ay ku dileen, maxay ahayd, dhakhtarkeenii noo shaqeynay keliyanu haysana waxay ahayd in kayskan la dhigay moodeen meel kasta inay kala gartaan meesha radiologyga, meesha labka, meesha pharmacyga iyo meelka referralka inaynu barno. Taasna waxa weyn caqabad inagu aan isku keenay, waayo dadkeena maynaan berin meelahaasay kala yihiin. Waayo dadkan soo baxay dhalinyar bay wada hayeen intooda badan, dee aqoontooda aanan isleeyihiin heerkaasi gaadhsiisanayd oo iyagu aad u iskaga wada jibaysnaa. Haddii aan ka hadlo xagga anesthesiada, micnaha ma odhan karo gobolka Awdal adu markaan hubo ma odhan karo micnaha ma jiro fiber optic intubation, ma jiro. Waxaa laga yaabaa cases difficult intubation inay ku yimaadaan oo 4 minute qofka ma maqnaan karto oxygen, waad garan karti. Marka dee xildhibaanadu iyagana hawshaasna qaadeen, markaad soo raacinaysiin alaabtan dee iskaanada noo keeni doontiin xabadda insha Allah.
Runtii hawsha dhacday ma yarin, dadka ka qayb qaatayna ma yarin, aad bay tiro badnaa. Bahda caafimaadka oo keliya boqolaal bay ahayn, inteena keliya ma ahayn. Qof walba kaalin buu ku lahaa, ama kaalin maamul ha noqoto, ama kaalin ha noqoto kalkaaliye, ama kaalin dhakhtar ha noqoto, ama kaalin kale wacyigelinba ha noqoto. Runtii waxay ahayd dhakhtar walba iyo gabadh walba iyo inan walba oo maxaan ku idhahdaa meelun caafimaadka ka jiraay, waxay ahayd wakti au si degdega usoo baxay iyadoo xabaddu dhacayso, laga yaabo qofka ka joog lagu lahaa ama xaafadda iska fadhi maanta, in qofka uu nafti huro ahaa oo cusbitaalka imanayay ama goobta caafimaad lagu dhow, iyadoo cidna shilin ku siinaynin, cid aan amaan oga kaga badinayo yaaba. Taasina waxay runtii dee wixii laynu soo baray bay oo marka hore ayaa dhaqankeena iyo akhlaaqdeena iyo kiiska laynagu soo barbaariya waxay ahayd in aynu u shaqayno bukaanka iyo cid dadka biniaadamka inaynu badbaadino, badbaadada biniaadamka.
Ilaahay baa mahad iyo wanaag bale isku keenkeena horta madashan badqabkaba inagana soo samata bixiyey waayihii adkaa ee maalmaha dhowa ahaa. Ilaahsaa mahadleh. In halkan walaal waxaan ka tacsiyadeynaya horta dhammaan dawaawi ehladii iyo tolkii, cid kasta ha ahaatee oo ku geeriyootay dhibaatadii oon ka qayb hayn annagu dee bahda caafimaadka waan ka duwanayne, aan ka qayb hayn kuwa geeriyooday, kuwa soo qaaday isbitaallada keenay, kuwa qaaday janaa'isadoodii ku tukaday, kuwa dhaawacaana Ilaahay ha ka samata bixiyo, intaa dhimatayna ee walaalaha ayaa ahaana ee uu ka qaybiya. Hadda iminka Muxidiin ugu dambeeyey hadda anaa soo qaaday, anaa qaaday. Walaal Ilaahay waxaan uga rajaynayaa, waan macasalaameynay janaasadoodin dhammaan, waan ku wada tukaday. Ilaahay waxaan uga rajaynayaa in Ilaahay dembi dhaaf Ilaahay siiyo, shuhaday ahaayeen. Inta dhibaataysan hadda isbitaallada taalan Ilahay caafimaad siraan ha siiyo. Inta ka qayb qaadatay ee u damqatay iyo inta kale daweynaysa caafimaadkana Ilaahay jazaagada ha siiyo. Maanta waxaad tihiin dee bahdii caafimaadka aad ahaataan, annagu waan idinka duwanahay. Runta marka laga hadlo waan idinka duwanayn anigii qaybaha ka midka ahaa. Idinka waxaa la idinku keenayey meel isbitaala, laakiin annagu waxaan dhex soconnay dhib, waa waraf aan gabasho lahayn iyo rasaastii oonan joogsi lahayn oo bareera ayaan riski u qaadano nafteeda. Wallaahi wallaahi waan ugu talagalay inaan ku dhinto, waayo cidi imay dirin aniga ayaa markay wuxuu faraha ka baxday annagaa istirnay salqaanay. Waxyaabaa la yaab kale ee la kulmay riskiga ahayd, Dhakhtar Hodan waxay sheegtay in isbitaalka guud aa la soo galay. Waxay la socday Dhaktar Saalax bay la socday.
Patient baan waday, maan tirinaynin de anagu dadka. Waxaa dhacaysa inaan meyd eeg, fiiri, meyd, dhaawac, dawo, dhakhtarkaasa ka mid ahaa dawo. Hataa iminka IV-yadii wallahi way dhex yaallaan gaadhiga, kama saarin weli. Waa meyd iyo dhaawac iyo dawadii intaba inaan isku qaadayay oo inanu kalaabayeelin. Waxaa dhacaysa in kanaa sidan u sahlaysana kan qaad. Anagu tababar uma qabin, laakiin maxaa iga ahayd badbaado. Areadaan ka shaqaynayna waad ogteedina, waa dhakhtarka weyn iyo areada ugu badneed ee saldhigga waxaa ku xeeran, areada ugu xumeyd bay ahayd. Anoo patientkaa wadaa oo Dhaktar Saalaxan la socdo, patientkii koomadii meesha keenay, isbitaalkan keenay oo laga dhaadhicinayo, soo bax lelayo, haddana dhaawac kale laygu yeedhayo, ayaa waxaa dhacday in askartii meesha kasabka soo galaan. Waayo waxaa iisii horreysay aniga ee dakanaha gaarkaa aan u qabay ee askartu ii beegsanayeen 6dii subaxnimo maalintii Sabtida ayaa aniga askari qabatay. Qayb dhakhaatiir inay ku yidhahdeen waxbaa yaallay, dhaawac baa yaalla. Markaan dhaawac caadiyaan moodin, laakiin saldhigga dhexdeeda ahayd. Marka saldhiggii baa lageeyey. Marka qaad baa lagu yidhi. Wallahi ma qaadayaan idhi, sababtoo dee nidaam dowlad bay ahayd. Dee waxaan ku yidhi anigu dee waxaa tihiin idinku ciidan baa tihiin, qalabkiini wixiina ku qaato, anu masaakiintaa dacdaraysanay dhibaataysan baan qaadaya. Markaan kasoo baxayay qaar baa yidhi toogta. Anu hadday dilaysa waan ugu talagalaan, saaka dhimashaa baanu imidba. Adu qasab waan kaga soo baxay isbitaalka, saasaan kaga soo baxay. Aan kaga soo baxay de la wadaarkii target baan ahaa. Waxaan isbitaalka anoo ka soo baxayo dhaawac kala doonaya iyo dawooyin doonaya ayaa laba askari meesha soo maray albaabka. Xataa turaala la-aanta lama lahayn, ridid kor ama ahayn, waa mid bareer ahayd. Naclaabikuyaalkan qabtoo dili bay yidhaaheen. Saalax wuu ka dhaadhacay, laba yaroo carruur albaabka iska furo, ambulance soo dhex galeen. Wallaahi askarigii xabadda ku dhufo isagoo la igu dhufanaya. Dee wuxuun Ilahay kuu qorin ayaa kii ka dambeeyey oo moodaya rasaasta inuu kor ridayo ayaa laba ku dhuftay, isaga dhex bixiyey laba. Laba kii askarigii anigii ku dhufanaya xabaddu laba ka dhex bixiyey. Waa laba rasaasa, laba xaboo rasaas askarigii anigii dilayu laba ka dhex bixiyey. Halkan albaabka laga galay isbitaalka qaybta farmasiga horteeda waa ka ku dhacay. Waxay haddana dhib ku noqotay qorigii halkaasuu ku dhacay, isaga halkaasuu ku dhacay, lugta soo jiiday. Annagoo haddana dhadhoo qoriga soo qaadayna way ku dhufanaya. Fahamtay soo ma? Waxaa dhakhtarkana ila socday aniga oo haddana soo wada dhaawac soo wada, isagana soo qaaday, dawana soo qaaday. Dhakhtarkan scanka maxaan ku idhahdaa, Boorama dentistiga, isagoo la shuqlay dajaaliyiinta oon dhaawac wado, dhakhtarkan wado, anaa soo qaadoo geeyey isbitaalkan Alaale oo u keenay Cabdicasiis iyo
Aanu tacsiyeyno walaalihii naga geeriyooday, Ilahay aanu naxariisto, aananu ducayno, faatixadaanu marno, inta dhaawacaana Ilaahay ha u boogadhayo. Way mahadsan yihiin xildhibaanadeenu qadadan maamuuska ah ee bahdii weyntii caafimaadka ee hawshii mashaqada ahayd ee gobolka ka dhacday yidhi bal aynu iswaraysano. Aanan waad mahadsantihiin aan idhaahno, aada iyo aad baad u mahadsantihiin, waan idinka guddoonnay. Waxaan aada iyo aada u lahay tiimkii bahweyntii caafimaadka ee ka qayb gashay dhibtii ka dhacday magaalada Boorama ayaamihii 4ta cisho ahaa ee aadka wadkaa. Horta sacabkiina sacab idinkama horreeyo, odhan jiray Maxamed Cumare. Haddaynaan inagu isa sheegin waxaynu qabanay, cidina inoo sheegi mayso. Waan dadaalay, dadkeenna waan u dadaalay, shaqo fiican baan qabanay, waxaynu hoos maraan, laakiin waxaan islaahay niyow dayac badan inaguma dhicin, alxamdulilah. Inagoo weliba ku shaqaynaynay xaalad aada u adag oo ay ahayd in mararka qaarkood dhakhtarka iyo qofka shaqaalaha iyo qofka ambalaaska intuba la beegsanayay. Waxaan halkan u istaagaya anu mar labaad leeyahay inaan laga jarina waan rabaaye inaan halkan ka cambaarayno falkii foosha xumaa ee militariga iyo bilaysku ay ku galeen cisbitaalka Boorama, ay ku argagax geliyeen dhakhaatiirtii iyo shaqaalihii caafimaadka ee halkaa howlwadeenadii shaqadooda gudanayay. Waxayd inaan mar hore sheegno, laakiin intii hore waxaynu ku jirnay uun shaqadii qaliimada iyo gargaarka. Fariinteennu ma aha inaynu cid gaara iyo bulsho kicinayno, laakiin waxa weeyaan inaan cisbitaaladu ama Boorama ha ku yaalaan ama magaalo kale ha ku yaalaan ama Hargeysa ha ku yaalaan ama Burco ha ku yaalaan, qofka dhakhtarka ah Ama adeegaha caafimaad ah ama neersta ee u shaqaynaya qof bukaani waa inuu marka koowaad ammaankiisu sugan yahay. Haddaanu taasi jirin, maaha wax saxa. Waan ka dhex xidhay ururka dhakhaatiirta Somaliland. Idhono waxay habranayaan, way ka aamuseen, qof ka hadlay ma jiro. Waxaanan codsanaya inaan laga jarin clipkana ay arkaan. Inteennana waxaan jecelahay inaynu si wada jira u cambaarayno falka halkaa ka dhacay iyo ka berri dhici doona ee cisbitaaladeenna kale ka dhici doona, ee shaqaalaheenna iyo asxaabta innagayna lamid ee walaalaheen ku dhici doona, inaanay dib dambe u dhicin. Hadalka waan badani.
Inaan ku daro horta, dhammaantiin waad mahadsantihiin. Si hagar la-aana ayaanu u shaqaynay. Waxaa dhacday dhacdada dhakhtarka weyn ka dhacday, dadkii xaadirka u ahaabaan ahaa anu. Waxaa dhacday habeennimadii Jimcaha, habeenkii Sabtu soo gelaysay, qof meydoo gidaar yaalaan soo qaaday oona cidna ag joogin. Markii baan arkay cisbitaalka weyn oo waxa weyan baahi ay ka jirto oo shaqaale markaa shaqaale yaryihii ay joogaan, maadaama dadkii soo galay ay bixi waayeen, intii shiftiga ku lahaydna ay soo geli waayeen. Waxaa dhacday anu dadka dhibanaha oo abaan ahay oo dadkii fidhirkii lala soo galay dhakhtarka dhabarkayga iminka way ku yaalaan. Sidoo kale Ilaahin bay ka badbaadiyey qururadahana kuwii waanan ka sheegay miidiyaha, dadkii qururaduhu indhaha ay kaga daateen ayaan ka mid ahaa. Horta waa mid in la cambaareeyo oo arrinkaa waxa weeyaan aada looga hadlo way taallaa. Midna waan soo jeediyo shaksiyan, aanu weli dadna cidna kamay hadal. Cisbitaalka iyo saldhigga hala kala fogeeyo, waa iga codsi. Waanu soo gurnay dadkii oo dhaawaca oo weliba dhaawacii loogu daray inay gidaarka kusoo burbureen. Ilaahay xamdigiisa, wax xabada oo soo gashay dhakhtarka oo cid ku dhacday ma jirto, laakiin gidaarada ku dumay. Markaa waan codsanayaa in la kala fogeeyo cisbitaalka iyo saldhigga, midkood la raro. Qodobka kale waxa weeyaan, waxaan abaabulnay, anuu kuma mid inta midna kama mid ihi, laakiin bahda caafimaadka ee gobolka ku nool baan ka mid ahay, diranayaasha la dirin baan ka mid ahay ee joogay ee shaqaynayay. Keligii baa ka jooga iminka. Dadkaa waxaanu samaynay maalinkii Isniintii waanu iskugu yeedhnay intayadii aanan shaqaynaynin ama aanan internship aanan ku joogin dhakhtarada. Waxaanu diyaarnay 200 oo qof oo category walba oo caafimaad leh. Waxaan u qaybinay afarta degme ee magaalada si wixii dambe ee dhacaa dadku waxay nooga dhimanayeen. Waad arkaysa imkan waa la sheegayo, wax yaroo simple ah ayay dadku inooga dhimanayeen. Marka in degmo xaafadaha dhexdooda intuu ambulance la gaarsiinayo amba dhakhtar la gaarsiinayo dadkaas, waxba kale inoogama baahna, keliya wixii first aid trainingna waanu u bilownay oo macallimiinteedii baanu kaashaninay. Dhammaantoodna waa dad wada graduated ah.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Barkad Gaboobe. Waxaan ka mid ahay mulkiilayaasha Arraxma Hospital. Waxaa iga mudnaa dhakhaatiirtii, maadaama ay soo haleeli waayeen iyagu way hawl dhakhtarkaa ku mashquulsan yihiin. Anaa ka soo qayb galay, dee meeshii inaad ka maqnaato maaha. Horta Ilaahay baa mahad la isku keenay halkan. Mar labaad waxaa mahadle xildhibaanadeenna oo xildhibaano badan oo gobolka ka mid ah noo dhaama oo dadka markasti dadka u hadlaa oona dadka iska weynaysiin, aad bay u mahadsan yihiin. Waxaana ka markhaatiyaa kuwa maanta na hor yimiday ee xogta naga wareysanaya. Taa haddaan kasoo gudbo, horta dhacdadii dee dhakhaatiirta hadashay ee aqoon-yahanka hadashay ayaan kala mid nahay. Haddaan nahay isbitaalka Arraxma, dhacdooyin badan way nala soo kulmeen. Weliba waxaan dheernay annagu in dhakhtarkii laga jejebiyey, albaabadii la jejebiyey. Ilaahay dee jaarka uu noo soo bixiyey oo dad bulshada ka mid ay noo dagaalameen, deetana saa nagu badbaadiyeen. Ta kale, waad aragteen dee media waxaa yaala dhakhtarkii Arraxma uu shaqayn waayey, dadka wuu diiday. Taana wax ka jiraa male. Dhakhtarada dadka uga badan ayaa dhakhtarka ka soo jeeda Arraxma Hospital, waa Dhakhtar Cabdiraxmaan Aadan oo qaliinada gala oo dhakhtar kasta kamid oo dhakhtarka weyn annaga naga door bida oo dhakhtarka weyn joogay, isla markaana dhakhtarka weyn joogay, iyo Dhakhtar Cabdiraxmaan iga jir oo iyaguna labaduba ku sugnaayeen aroortii ku waabariistay dhakhtarka weyn. Haddana waxaa muriyaha lagu soo qoray in dhakhtarkii Arraxma diiday inuu u shaqeeyo maaragtay bulshadii. Taasna waxa weeyaan moral xumo ayaa kugu dhacaysa, mogtahay, adoo bulshadii u shaqeynaya. Anugu dhakhtarka waan joogay, qaybta shaybaarkaana joogay. Dee annagoo neerista shaqaynayso oo shaybaarkii shaqaynayo, laakiin dhakhtaradii dee qalinada fudud iyo waxaa qaban lahaa dhakhtarka weyn joogaan, ayaan ixtiraam nidhi dee ha loo gudbiyo dhakhtarka weynaha la geeyey. Waxay kusoo gabagaboobeen. Weliba waxaan cambaaraynaya waxa weeyaan saxaafadda. Saxaafaddu iyagoo waxba hubsan bay Waxay leeyihiin, maaragtay, dadkii bulshada meelaha joogay waxay ka maqlaan bay soo dhigayaan. Marka ani weriyaha ka mid ayaa soo dhigay, waan la hadlay, wuxuu igu yiri warkaas wuu faafay, saas ku faafay, iska da. War siduu ku faafay? Xaqiiqadii ma haysid. Meeshii anaa jooga, war meeshii anaa jooge, maad anigii wareysatoo timaadi, maxaad usoo dhigaysaa wararka? Ka saar ixtiraam. Markii dambe dad ay dad ixtiraamayo ayaan u diray, meeshuu ka saaray. Qaar kaloo ka qaatayna waa loo diray, laakiin dee waxay gaadhay Somaliland iyo Soomaaliya gaadhay. Waa marka markii niyow horta waxa weeyaan, horta bahda caafimaadku dadka kale way ka duwan yihiin, ixtiraam dadka kale way ka duwan yihiin. Qofku markuu wax soo bartay oo jaamacad ka soo baxay, ama dhakhtar ha ahaado ama nurse ha ahaado ama laboratory ha ahaade, qofkii bukaankaa uu uga duwan yahay bulshada kale. Dadka kalena ma soo kala dhaweystaan. Qofku annagu meesh kasta noo yimid, dhakhtar kasta saasoo haadee wax maaragta soo marka loo sameeyo, hadduu fudud yahayna oo outpatient yahayna uu iska baxayay, haddii kalena inaguna xitaa aynano inoo yimin, maaragta, kuwa caafimaadka maamulayay ee maamulada aynoo yimin ayaan dee ixtiraam qofkii markuu u shaqayso, hadduu dhakhtar uu fudud yahayna meel kale u gudbin, hadduu culus yahayna waxaad u gudbinaysa dhakhtarda waaweyn ay yaalaan, haddii kalena maaragtay dee halkiisi waxaad u qaban kartid ku qabanaysa. Marka waxa weeyaan dee bulshadu dhinaca u soo wada jeesato. Dee xildhibaanaduna in badan bay hadleen, dowladdii hore hadlayeen, maantay hadlayaan. Dee xildhibaane kolley waxa weeyaan dee haliyey waxaa tihiin ku suntan maaragtay bulshada, laakiin waxa inoo mudan waxa weeyaan dowladda waxaan ka sugnaa ma jirto, waayo intaasoo dhan waad hadlayseen, tii hore aad hadlayseen, tanaad tirahdeen iyadaa maaragtay nidaajin oo maaragtay wax badanaad ka helaysaan, haddana saasaan ka nahay. Ya baktintana niyow anugu waxaan laga baqaya de horta garan maayo. Anugu nin bayroland hay, xaq baan ku helay, waxaan ka mid ahaa dharkii shaqo qarantii imtixaanka uu ku helay, odayma kaxay. Dee marka la yimaado lagu hahdo waxaagii waa lagaa joojiyey, dee xildhibaankaygaa ii hadli, saas weeyaan. Laakiin baqitaan wax laga baqaayo horta ninka baqayaa waa nin qooto qooto wax ku helay. Dee maaha inaad bulshada eg gobollada kale waan ka duwanahay. Gobolka Burco imika waa nala mid soo maaha? Dee ma baqaan, waxoogay u hadlaan, waxay helaanna way helaan. Marka maadaama gobolkii aqoonta nahay, dee ama inagu aan maaragtay wax isku biirbiirsano oon dee isku filnaano, ama dee xaqeenna daan helno.
Qaybta keydka dhiigga, dhacdadii maalintii dhaweytay nagu dhacday, Cabdisalaan ambulanska noo waday ka mid baan ahaa dadkii la socday ee uu dawada u doonay. Waxaanu ka imanay Human Care oo Cabdicasiis maanta nagala joogo, khayr Allah siiye. Waxaa noo joogay Saleemaan Aadan Samatar baa noo furay meheshii. Waxaa naga go'ay baagagii dhiigga lagu shubayey. Marka khasab waxay nagu noqotay inaanu baagagii doonano. Si aanu baagagii u doonano, Cabdisalaam baanu kaxaysanay oanu yidhi, "Cabdisalaam, waxaan u baahannahay dawadii baa naga go'ayse, ilowba ilaa aan meeshii tegno." Waayahay, anigii Doctor Saalax iyo Cabdisalaam waa isla soconay. Kadib waxa dhacday, markaan meeshii tegnay ayaa agteeda lagu toogtay inaan dhalinyara. Dee wax maadaama anaguna nahay dhakhaatiirtii iyo gargaarkii dadka aanu bixinaynay, waxaanu ku khasbanaanay inaan goobtii ka soo qaadno inankii dhalinyarta ay dhaawac ahaa. Markaanu soo qaadnan hosbitaalkii weynaa Boorama aanu imanay, ayaa waxaa dhacday in ambalaaskaygii ay kasoo daba dhuumanayeenba ciidankii militarigii ee dadka rasaaseynayay. Kadib markii dhaawac saa loo dejiyey, dawadii anagoo dejinayna ayaa waxay nagu bilaabeen inayna xabadeeyaan oo inayna target gareeyaan. Khayr Allah siiye Cabdisalaam baa dee albaabka iga fure, hadduuna iga fure ama dhaawac baa lagu tiri lahaa ama qaybta dhimashada baa lagu tiri lahaa. Marka xasuu waxay ahayd maalin aanan la iloobi karin oo taariikhda noogu jirta. Horta hosbitaalka Caafina waxaan uga cudur daarayaa Doctor Saalax oo isna ka mid ahaa dhakhaatiirta ka howlgala hosbitaalka Caafi, inkastuu ka shaqeynayay maalintaasi ay dhibaatadu dhacday hosbitaalka weyn ee magaalada Boorama. Waxa uu ka cudur daartay inuuna iman karin goobtaas maadaama ay jirtay xabad aanan laga dhaqaaqi karin. Waxaan kaloo uga mahad celinayaa Jamaalo, isna isla maalintaasi un inaan dhaawaca oo la geeyey hosbitaalka Caafi, intii la sii waday ku geeriyooday oo hosbitaalka Caafi markiisaa loo geeyey isagoo miidoon la arkay. Jamaal laftigiisa wuxuu naga caawiyey inuu isna maalintaasi uu soo qaado qofkii miidka ahaa oo si uu keeno hosbitaalka weyn ee magaalada Boorama.
Kulley musiibada dhacday tu qof ha uu kusoo koobi karo ma yahayn. Ilaahay intii dhimatay ha u naxariisto, inta dhaawacaana Ilaahay ha u boogadhabo. Marba miidiyaha ay wax iga weydiiyeen oo layga waraystay sidee wax u dhaceen.
Inaan runta sheegaan ismoodayay. Maalmaha Jimcihii keligay baan horta shaqada ku bilaabay. Sabtidiina ambalaaskii labaadee la jejebiyey iyo Cabdisalaam baa igu soo biiray. Ninka ama nimankaa dadka sidaa u laayey, cidda ka daba tidhi haddana sniper baa idin leynayay oo annagaba maanaan hayn ama askarba ma yahayn. Horta kuwaasi inaan runta loo sheegay mudan yihiin oo aniga aan odhi waa cidda wax leynaysa waan iska arkayay. Ambalaasyada ha la ogaado maalmaha ay musiibadu jirto maahina maalmaha kale laftirkeyga dhakhaatiirta iyo waxaan uga faa'iidaysanayaa fursadda bahda caafimaadka. Maalin kasta oona loo baahan yahay diyaar baan nahay. Wax lacagna ma rabno oo lacaguna ma imano, diyaar baanu nahay inaan bulshada dareen ku caawino. Dadkii dhaawac ahaa iyo kuwii dhintay qaar baan saddex ama afar jeer qaadnay oo dee wax Ilaahay dartii aan haynumaanaan qaadayn oo lacag maalin loo shaqo tago oo qof lacag la weydiiyo bannaan baad ka qaadaysaba. Cidda lacag aad weydiinaysaa waa cid ladan ee fadhida ee degan ee waxba ayna ka qasnin. Laakiin dadka dhintay halkan garoonkan Mataan agtiisa qof baan ka qaaday, cid alle cid dul taagneed iyo cid ogeydba ma jirinba. Markaa iska maalin aan laga sheekeyn karin ba dee qalbigaaga kulli markaad xasuusato waad garan karaysaa inay raad ku reebayso. Keliya waxaan leeyahay maanta dhakhaatiirtii iyo bahdii caafimaadkaa ishor fadhida waa nasiib wanaag. Annaga wax lacaga oon doonaynaa inta badan ma jirta, yaana lacag doonuna loo arkeyna. Waxaan u diyaarnahay isbitaal private iyo isbitaalka regionalka inaan la shaqeyno.
Asalaamu calaykum. Waan salaamayaa dhammaan marti sharafta kasoo qayb gashay. Labada xildhibaanna aad baan u salaamaya. Kolley intayadana meesha fadhidaaba qof walba wax buu tabanaya. Anagu dee horta inagu reer Boorama waxaan dhaqan iyo caado aynu leenahay. Iminka markaynu wada kacno halkaasaynu kaga sheekayn doonaa. Markii horta maan sidaa idhaahda iyo maan sidan kala dhahayo, hadhow toole wax walba waa xagga dambe aynu ka nidhaahno. Iyo in ay weliba cabsiyo gaara ay ku jirto oo la goobihii aad ka shaqaynaysa hadhow ama target lagaa soo dhigta. Horta marka hore professional baad walaal ku timiday, shahaadadaadina meel bay ku taalla guriga ka mid ah. Ta jirtaa waxay tahay horta culaysyada u badan isbitaalka weyne magaalada Boorama ayuu ku dhacayay. Waxaan ahay goobjoogayaashii markaa maalinka sidaan Jimcihii usoo galay shaqada, waxaan ka baxay maalinimadii Salaasa. Horta inankaana lama magacaabine, Ilaahay Cabdinaasir Cali Bada hadaaye, waa ninka aadka u suntan, waana ninkaan isleeyahay horta isaga la-aantii wallahi caqabadaha jiray kamaydaan faaruqdeen. Inankaa labadii caafimaad ee meel joogtaaba aad ay igu ogaato. Waxa kale oon leeyahay, maalinkii isbitaalka annagoo horta dhaawacyadii tolna annagiyo Doctor Hodan iyo waxaa jirtay askari military qorigiisii sita, annagoo qof saa u dul taaganoo tolayno qofkii inuu askarigii militarigii intuu toos usoo galay lugaha iyagii ka hoos raadiyey awlaad. Annagu qorigii markaan aragnay, annagoo dhiiggii haddana daadanay, haddana qorigii ka wada naxnay oo shoog halkii nagu dhacay. Haddayna horta dee qofka waxaa la yidhi sanad kaa weyne aqli iyo maskax buu kaa weyey. Doctor Hodan baa naga caabisay oo waa ayahayna dhaafa tiri mooyaane, intayadii meesha joogtay dee kol ahaan malaha orod baanu kaga soo bixi lahaa isbitaalka gebigiisa. Fiidiyoyo badan oo la gurguuranayana waad aragteen, dadkii gurguuranayana horta waa annaga. Midda kale jirtaa waxay tahay, waxaa dhacday markaa isbitaalka la rasaasiinay. Horta isbitaal dawladeed markuu qofku yimaado waxuu isleeyahay waa meesha keliyaad ku badbaadi karto. Guri baa laga yimid dee guriga horta ninka raggi badanka isagaa iska mas-uula, gabadhase laakiin ehelkeedi iyo dadkeygii baa ka mas-uula. Iyadoo dee faamiligu culaysyada haddana ay kuleeyihin isbitaalka, iyadoo waxaasoo xabadii ku dhacayaan seed u tegi kartaa, ay taa kugu ayaan haddana dee damiirnimadii aan wax ku barnaa la siin waaya inaan gurigii sii fadhino. Waxaa dhacday isbitaalka in lasoo xabadaynayay. Waxaa dhacday annagoo dhaawacya tolayna gelikii dambe markay tahay qaybta emergencyga in rasaasyo lagu soo furay, weliba dee loo beegsanay rasaasyadaasina ay kasoo dhaceen qaybtii bukaanadu yaaleen oo daaqadii aabo qof le fideoga dhexdeeda ood ku aragteen inanta yar aabaheedba halkaasoo kale tooska yaalla, xabaddu way socotaa, annagii si alliisaan uga soo qabanaa ma jirto. Markii dambe waxaa dhacday inaan wada gurguuranay bukaanadii, qofba wuxuu jiidi karay, xataa bukaan chest tube ku jira inaan isagii chest tubekiisiiba dhulka la iskula soo rido, uu chest tubekii halkaa banaanka qofkii kusoo dhaco oo culays dambe noqotay. Markii dambe in qofkii qaliinkii dib loogu laabto oo isagoo chest tubekii halkaa kaga jira, chest tube isagoo tuumbada feedhaha qofka laga geliyey, tuumbadii feedhaha laga geliyey intay gebigeygiiba soo dhacday dhulkii ay taallay. Awood markaa aanu xataa qofka ku celino tuumbadaa kasoo dhacday aynasan jirin.
Ta kale jirtaa waxay tahay, horta markaynu joogno goobo caafimaad, qof walba oo xil loo astay oo jooga xilkiisa meesha loo, horta walaal, xilkaa lagu igmaday Ilaahay ba horta kaa weydiinaya, waana wax lagugula xisaabtami doono. Anu gurigayga markaan kasoo baxeen joogo isbitaal dawladeed, qofka isbitaalkaa ka mas-uulka anigayga mas-uula. Mid kale oo waxay jirtaa, horta xabadaha markaana lala dhacay inaan qof walbo maamulka kamida aan lahayn xabadaana lala dhacaya, bukaanadii uma shaqayn karayno. Xataa dhowr jeer codkayga anigu sidan kuma shaqayn karnaana, codkayga kala dhahay la maqlayo. Haddana qof walba waxaan odhan lahaa, qof walbaba walaa intaad qof bili-aadana ama naf dhaawacan ama wax walba ahaatee, qof walba horta qof baa ka mas-uula. Intaad qof bili-aadana u hadli kartid ee damiirkaagu aad u diidi kartid, waxaa idin odhan lahaa u diid. Inagu weliba ka Boorama ahaan waxaan nahay dad yaroo dee wada socda, oo waxaa xabadaha laynoola dhacay, militarigu inoola dhaceen, dad yar waxaa laynaga aamina cagta lagu socdaa. Cagtii lagu socday waa ta keentay inaan dhalinyaro fara badan ku weyno, inay dhalinyaro badan maanta isbitaalada inooga jiraan. Intaad ka hadli karta media jeedaaye, meel walba intaad ka hadli karteed hawlahaaga gudbin karto, dee gudbi. Xildhibaan kuma gudbinaya haddaanan maanta anu isbitaalka wixii ka taagnaa aanan sheegin. Isbitaalka xildhibaan kuma ogaan karo. Xabadaha lala dhacay isbitaalkan horta qof walba uu arkay se, laakiin weli qof soo bandhigay oo yidhi ma jirto. Dee haddaan idhaanana kursigana laga qaaday hooyo.
Laakiin waxaa jira dad badan oo aan iminka aan la dareemi karaynin, laakiin saameyn ballaadhan oo nololeed ay ku yeelan doonto xaaladani. Waxaa laga yaabaa dad badan inay witness gareeyeen xaalada aanay weligood arag: qof ku hor dhimanaya, qof lagu hor tooganayo, qof ku hor dhiigbaxaya. Xaaladahaasoo dhani maskax ahaan qofka way saameynayaan. Dabcan waxaa iman doonta bulsho badan oo bulshadeenna ka mid a oo xaaladahaasi iyaga oo la dhiban nafsi ahaaneed iman doona, hadduu Ilaha dhahdo. Marka aniga fariintaydu waa hal shay uun: bukaanadii aan u shaqaynay inaan kasii war hayno, sidoo kalena aan ogaano inay xaalada kusoo kordheen, dabadeeto aynu usoo refer garayno qaybaha ka shaqeeya caafimaadka maanka. Tusaale ahaan oo kale, iminka nagala jooga Dr Mustafa, maxay ahayd, qaybta cisbitalka Boorame ee maanka iyo dhakhaatiirta kale ku shaqeeya. Marka fariintaydu waxa weeyaanuun bulshadana aan u diraya waxa weeyaan: haddii aad aragto qofkaagii oo cabsi badan dareemaya, aanan seexanaynin, feejignaan fara badan ku jira, sasaya, fadlan maaha xaalad caadiya, ha daawanin, keen goobaha caafimaadka si xaaladiisa loo qiimeeyo, loogu sameeyo psychological treatment ama dawooyin loogu sameeyo. Marka taasi waa fariinta guud ee aan dirayo. Mar labaadka waxaan aada u xoojinayaa inaynu aada ugu baahan nahay inaynu samaysano emergency response teams, waayo dhacdooyinka inaan wax ka baranaa muhiima. Xaaladahan iyo xaalado ka duwan oo lamid ah wayna soo mari doonaan, laakiin waa inayna staan oo kale inagu soo marin.
Ilaahay islaaminimada iyo garashada inoogu nimceeyey ee mahadle, mahad Ilaahay kasokow, waxaan halkan horta tacsi tiiraanya looga diraynaa shuhadadeennii. Allah u naxariisto, jannatu firdowsana Allah ku casuumo, innagana samri iyo iimaan Allah inaga siiyo dhammaanteenba. Intaa ka bacdigeed, horta mid baan inagula dardaarmayaa maanta, maadaama aad aqoon-yahankayagii tihiin: waa niya maskaxda xor ka ahaada. Maskaxda meesha laga noolyahay, biniaadamku ku noolyahay, waa maskaxda. Haddaad maskaxda xor ka ahaan weydaan, waxna qaban kari maysaan, farnina gudbin kari maysaan, ummaddiinana waxba u qaban maysaan. Taas waa iga dardaaran. Waayo, sidaad sheegaysaan, an Maxamed waan ka soo horreeyey oo gula deegaan baan ka soo bilaabay bahdan caafimaadka. Markaan degmada joogay mar baan u fikiray oon sidhi bal wax Somalilandba dhaafsan u doon, bal dhakhtarkaa Muqdisho ku yaalla ee Turkigu dhisay ma Turkiga weydiisatid. Inniga maanta horteed cid kale umaan sheeg. Waqtigaa waxaa dhakhtarka cisbitaalka agaasime ka ahaa oon mashruucaa kolkaan u bandhignay naga caawinayay wixii caafimaad ahaana comsabnoodka Doctor Gahayr. Aniga fikirka waxaa lahaa Faysal, nin la yidhaahdo Faysal Ele Ciye, Australia joogaa, ayaa fikirkii la yimiday. Waan aqbalay. Hawshii baan markaa meesha kale oon waddanka ahayn ka doonay. Waayahay, proposalkii keena la yidhi. Proposalkii aan 25-ka cisho ku daalaynay, markaa wasaaradda waxaa haystay nin Doctor Xasar loo odhan jiray, inaad garanaysa maan malayna. Marka anigu anigii mashruucan maamul daadejinta waxbarashada iyo waxbarashadii caafimaadka oo dhaqaaqila Ciddii dhaqaajisay baan ahaa anu kolleytiba qof iska daacadana haddaan wax urursanayo. Somaliland ma dhicin maayar aniga hortay lacag wareejiyey. Waxaan sidaa u sameynayay ma aan rabin dee baahidaydana ka dibiro meesha. Waxaan ummaddeeda ugu fikiray markii halkaa ila soo gaadhay in anigiyo Gahayr iyo Allah u naxariistay odaygii consultanka ahaa ee Coofle iyo inankii fikirkay keenay iyaa israacnay, wasaaraddan hortagnay. Wasiir, waxaan kaa rabnaa baan ku nidhi waraaqdaa keli ahaatee inaad noo approve karayso mashruuca. Weliba maayarku yidhahdo maan arkaa ummadayda ayaan u hindiso, waxaasaan doonayaa inaan meelo eedugu, waxaan kaa rabaa keli ahaatee waraaqdaa. Wasiirkii xunshadii dhagax markuu ku dhaco ii baraarugtaa la yidhahdo kaloomu noqdo, wuxuu uhi maalin dhaweed buu qolo Turkiya noo timidoo laba mashruucaasoo noocaasa ayaan ku wada hadalno, kan councilka meeshuu joogaa noo keene, labada proposal isjiidhina 15 cishii suga. Anuu waxaan ku yidhi markaan soo baxnayn halkii joogno wasaaradda albaabkiisa ayaan ku war innagaa baraarujinay un. Way la yaabeen nimankii kale, nimankii kale way la yaabeen inay arrintaasi jirtaan. Ay nii xaqiijina dhegaystaan ku yidhi. Waxaan ku dhiftay inankan iskuullada Turkiga haysta Muuse. War Muuse, magaalada maad joogta? Haa, waanu nimidnay, safaari baan ugu nimidnay. Waxaan ku nidhi bal arrintaa mashruuca wax ninkan kala hadlay ee wasaaradda caafimaadka ku saabsan inaad xogtaa ninkaas isku tihiin. Wuxuu baraabun shir leeno qola noo imanaysa. Bal waaya wasaaradda caafimaadka cid kala hadashay arrinta? Aroortii dambaan Muuse noo yimid, cid kala hadashayba ma jirin. Xog waxaan ognahay annagu ilaa halkaa in waraaqana laysa siinayn sida loo nool yahay. Dee aqoonyahanka reer Boorama ma fahansano meesha reeraha yaalla, dowladnimo taala. Xogtii baad naga qarsanaysana haddaan nii hadli lahayna, xogtii baad naga qarsanaysaan oo kuwa imika ku agaasimeyaashaha oxygen dhakhtarka ji weyn oxygen ummaddu soo iibsato 90,000 bixisaa yaalla. 40kii dowladda iyadoo sanad laga waayo jiinkina sanad fadhiyo unbuu maalin inankii lacagta laaska soo kay garab fadhiisto iyo warramo. Markaasaan kuu idhi iminkaan galaynaa. Anigoo ololi uga faa'iidaysanayo ayaan Ciro maalinta ugu horreysa ololihiisa ayaan hoos dhigan ku idhi aan ku ololeysanay lacagtaa naga bixi saan jiinkiina ummadda ugu kicin. Wasaaraddan aad sheegaysan iyadna waxaa kaga dhacay kan iminka jooga laftiisa. Dee markaan lacagtii 3 bilood markay dowladdu joogtaan inankii u yeedhay isagoo London jooga, waraaqii baan ka qaaday. Ruuxan wasaaradda lagu leeyahay kaaliba madaxweyne ay raac miyaan hawsha ma gali karay annaga ballansan in adigu kaalay raac may. Dabadeetu maxaa dhacay? Bal waaye adu lacagta deynabada un diyaari, 5,000 weeyaan iyo filtarada iyo baalka wuxuu u baahnaa, wax kale aanan dowladda ka doonin. Madaxweynehaan ula galay, waan hor dhigay. Markaasuu yihi processkii soo maray wasaaraddana shaqaalahaaga waxba igu weydiin, adu telefoon baa kaa xigay, adu la hadal baan ku yidhi. Iminkaan soo maray wayba cabsoonayaan. Ninkaad reportka u geynaysaani waa ninkaa. 5-tii kun baan ka weynay, magaaladan ka qaadnay, waanu dirnay, deynabadii ku xidhadan ina fadhigii oo maqan baan haddana u nimid. Dabeete waxay nagu kaliftay ciddii baasha qaaday in la soo xidho wasaaradda ka mida shaqaale ina fiican buu ahaa, iimaan qaba baashii uu hagaajiyeyba. Idinku laftiinu qaybaad kaada kuwii suduwaasha iyagaasi halka ka ahaa 15 email buu inankaa soo diray maalinta 15 cisho gudahoodna uu ku hagaajiyo, wax u jawaabo waay. Wasaaraddiina qalabkee gelisay way ka weyday. Disasterku waxa weeye innaga war horta maskaxda waxaan ni leeyahay maskaxda xoraan ka ahaana. Waxaan ni leeyahay waa sidaan: haddaad maskaxda xor ka noqon weydo, waxba sheegi kari weydo, sida loo nool yahay in aanad ogeynba, dee ummaddani sidaas god ugu jiraysaa. Ama CT scan ha ka maqnaado maanta horta baan iga horeysa may soo gaadhsiin seen. Markaa anu maxaan gudbin karaa? Waxaad qofkii waxaad ka sugaysaan waa nimankaa wasiirada ah ama kuweena ahaadaan ama kuwa kale. Systemkuma ma qasbay wax loo soo dirsaday ma inuu wax sheego. Haddaan annagii nii hadli lahayna xogtiiba ma hayno. Hadhow wuxuu qofku eegayaan inta yar war xadiiskii nabigu waxaa low annakum tatawakaluuna cala Allahi xaqa tawakulih larazaqnaakum kamaa yarsaqu dayr. Haddii aad nacam tawakul dhaba Ilaahay tala saaran lahayn, shimbirtu dee meel wax ma sii dhigata, way ka lahdaa iyadoo dheregsan bay soo noqotaa aroortiin iyadoo gaajoonaysa baxda. War waad noolaanaysaan, Ilaahay baa nagu dhaarshay maskaxda kora.
Dhaxani taalkay uubtaad qodaysiyo jarka wadaxda hoostaal usha kugu fiiqo afku hadal madaynine Raxima aragta.
Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka hore waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaah u naxariisto raggii shuhaadada ahaa ee sida baadilkaa loo laayay, kadibna loo quuri waayey inaynu janaase ku tukanno oo aynu u samayno, maad aragtay, aas wadareed aynu u samayno. Rag innaga naga mida ayaa diiday oo saa u aasibeen. Innagu markaa qof iska dilana tallaagadaan isku gelinaa, tallaagadaan soo iibsanaa. Mise reer baa tallaagada isku iibsado taqaanaan? Maxaa kuwan tallaagad loogu iibsan waayo, loogu ridi waayo? Reer walba ula carara habeenka madow aas. Waa daciifnimadu xildhibaanku ka hadli kari waayo weyn, mana hadli karaysid. Dhakhaatiirta halkan fadhida marka hore waa u mahadnaqayaa. Maanta kornays maynaan arkin fursad beed. Waxaan isnidhi wixii magaalada ka dhacay markaan aragnay 24 saacadood in 150 qofna lagu dilay, dhowr iyo, maad aragtay, 30 qof marka la isku daro, 18 shacabka macalka maanta dhintay 19 buu ku yahay, iyo intaa in leego ciidana iyagu de iyaguba waxay ku jiraan, maad aragtay, nostres ku jiraan. Rag baa soo amray de. Intaasi 24 saacadood gudahood bay ku dhimatay. Wax yar baa laga soo qaaday, wax yar ayaa laga soo qaaday, laakiin ma yara. 24 saacadood marka loo eego wax yar maa. Dadkan hadlayay noocan sameynayay, aniga ninkan tacab badan baa naga galo. Maxaa la yidhi? Maxamed Siyaad Barraa 70aadkii intay qolo tagtay buuri, war dadkan gobolkan Awdal ka yimaada dhibaato kala maysa, wacyigoogaa hooseeya buuri. Inaan wacyigooga kor u qaadnaan isku daynay, laakiin waxaan ognahay maanta shantayda sanayadoo dhammaatay inaan wacyigiinu isbedelinba, ood weli ka baqaysaan hebel baa wax idinka eriya, hebel baa wax idin ribood aad bixisaan lala baqayo. Annagii baa naloo diido, halkan fadhiga nalagaga kacay. Mu hadalkiisa yaanu hadalnaa markaa? Maalin walba waa laydin tashanay, laya laydin doonaya. Marka maxaan ka wada hadlaynaa haddaydaan waxba sheegi karin oo odhan karin aniga dhakhtarkayga shan baa ku dhimatay, 20na way dhaawacmeen, intaana waan ku haya, midkiinna ma odhan imka intigaasi meel sheeganaysa ma aydaan odhan, waar ma aydaan odhan. Ukaadi, ii kaadi, waad madax banaantihin. Dawladdu lacag idinma siiso, kuwa dawladdu lacag siisa ha baqan. Maxaad u sheegi weyda? Waad ogtihin. Waxaan kusoo daraya horta hablaha idinka dhiirin, ilaa barakeeyo. Dadkii mudaaraada iyo xabadda isku dhigayeen hablaha ugu badnaa. Anigu maalintii Jimca ahayd 2dii duhurnimo iyo barkii baan magaalada soo galay, halkanaan soo maray cusbitaalka horsaan, cusbitaalka gal baan siray. Waxaan arkay dadkeennoo mijooga madaxa loo rogo. Saldhigga guud baan galay, madaxdii wasiiradaan ugu tegey, madaxdii gobolkaan ugu tegey, ragoo dhan baan ugu tegey. Wixii ugu horreeya ka hadlay wuxuu ahaa iyagoo fadhiya raggan ragga daweynaya waxa dhaawacee yaalla biyo ma gaadhsiisay. Maalintaasoo kale shaqadaa yaalla waa daawateen anoo ka hadlay. Dawladda hoosaale baan ku uri ninka bara sababkii halkaa inaga tegay laleeyahay annaga maaha. Telefoonku qabsado, wuxuu garaacay maayarkii, waareeye biyo maxaad gaadhsiisay? Maxaan u gaadhsiinaya? Waa amar buuri, barasaaba gaadhsii buuri, waa amar, barasaaba gaadhsii. Waxaan ku uri sablaygii baa go-an. Inankaa wariyaha bay sheegay uri sablaygii dhakhtarkaa go-an. Dhakhtar iima sheegin, telefoonada waan kala haysanaa. Wii soo sheegay ayaan barasaab ku tugan ku uri sablaygii baa go-an. Markaasaa halkan naga askarteeda nagu soo xaraysan, isku duwaa la soo garaacay, waa kan jooga. Wuxuu ku hadlay de waxaa ku hadlay dhakhtarkaanu ka dhakhtarada shacabkaanu in yar ka soo qaadanay. Waar in yar maahayna buu barasaabku weydiiyey, maxaad haysaa alaabtu ma kaa goonta mise kaama goona? Aniga ninkan waxa ma qarina, ninka xanaaqi nin kale wuxuu yidhi haa way naga goontay, maxaad marka hore noolahayd buu ku yidhi. Alaab baan meel ka soo qaadanay. Xafiiska madaxweynaha la wacay, dadka hadlayseen dawadiina waad ka goosteen soo maama. Gurmadkii ugu horreeyay saasaa lagu soo diray. Agaasimaha cusbitaalka Hargeysa laga soo raray Axmed Weli. Aad iyo aad baan halkan uga mahadnaqaya ninka agaasimaha. Waa ninka aniga iisoo sheega marka dhakhtarka Hargeysa ijiinka keliyuhu fadhiisto. Agaasimaha cusbitaalka Boorame ima soo sheego, isuduwu ima soo sheego, ninka Axmed Weli la idhaayo cusbitaalka haysta Hargeysa baa iisoo sheega oo iisoo warramay, ugu dhahda war maanta ijiinkiina wuxuu yahay doorkii dhow talo xumeed dadka o dhan halkaa la wada keenay. Axmed Weli baa iisoo sheegay, saaxiibkay baa iisoo sheegay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya inuu noo soo sheego. Maanta dhibaatada intaa leeg bay nagu dhacday. Dhakhaatiirta markaad aasaysayna dadka la aasaya dhakhtarna ma oga, booliskii baan weydiinay ma oga, suldaan ma malaa'ig ba aasaysa? Doqonimadana aastay. Waxaan aaminsanahay sababta loo qariyena ma tira koobe, in maalinta la tira koobe la ogaan doono dad kaloo la ogeyn oo dhintay ya oo ina meelaan joogjoogaan la moodayna soo bixi doonaan. Waa suurtagal wey. Waxaad aragteen Inama dhaawacmay iyadoo amaran bixinay oo dowladda amar la siiyay, dadka waxaad leyseen yaararkii kale dibaddaa la geynaya layidhi. Riboodkii markuu bixi waayey, laga waayey isuduwa caafimaadka iyo agaasimaha cusbitaalka, intaasoo qof baa dhakhtar u baahan inanama inaga ka mida magaaladeena loo qarafeynayo, Facebooka lasoo dhigay. 800 qof baa lagu dilay Laascaanood, qof loo qarafeynaya aragtay Facebook lasoo dhigay. Waa ribood la'aanta weeyaan. Iyaga weliba dowladdii ay ka qayb tahaayeen wayba kala gooyeen, wayba dilay. Innaga tiibaaba dadka laysa baa rabtaba inay dadka wadeegtay, laakiin war baa gaadhi waayo. War walaalayaal, aynu san isku dhaanno, wax isu sheegno. Maalintii dhawatoole waa halganteen, waxaaba ka baqayaan markii hore inuu qof walba gurigiisa galo, balaay buulka ka gal noqoto, laakiin dad in nool baa weli inagu jirto, intiinana nool sharaf baa leedihin. Waan idin mahadnaqaynaa, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waan ognahayoo aamuskiinu wuxuu keenay rag idin ka midoo dadaalaya 10 sano. Imika maaldhood inan baa yimiday ka shaqeeya qaybta keliya dialysis ka shaqeeya, yidhi buuga Jamaal dialysis ka shaqeeya. Wuxuu ugu yidhi 7 sano mise 8 sano dhakhtarka joogay, waxaan ahay bilaa gurna aan ahay buuri. Yaa noo sheegay, waan joognay aniyo odigyo, waxaanu nooma yimid nimadaas. 28 qof baa iyadoo qof ree Awdali wasiirka caafimaadka yahay oxygen laan u dhintay. Qisaan idinka warramaya. Buuxano ayaa la soo hadlay maalin maalmaha kamid, wuxuu yihi oxygentii baa la dhaamin waaya. Anigana waxaa infoofid iga dhigay nina saaxiibeenoo Suldaan Cabdiraxmaan, isbaalkii dhalinyarada oo Allah u naxariistay, hortii dhinto, odaygii saantii iyo aabihii hooyadii baa labaduba koonfurkooda qabtay. Waan soconno, jiikii baan nimidna. Nin reer Hargeysa xanuunka intaa leego ninkaa meelu ka hela ma garanaya ayaa jiika iibin jiray oxygeenta. Wuxuu gartay in baahidii gobolada kale la daweeyey. Markuu arkay reer Boorame inay dadka oxygeenta loo doonaya yihiin, ayuu tii jiikii baktiistay, ayuu yidhi kama iibinayo. Hadda calahaan $3 buu naga qaaday. Dadka sidaa u ah narcissistka ee uselesska u ah qaarkood baa madaxa oynu wax wada leenahay. Sidee la iskaga celinaya dadka caynkaasi? Qofka oxygenka buu waaya ha dhintay. Deedna buuxan markuu baasho niga meesha baa nimidna, idinkama iibinayo yidhi. Waan baxnay, wax loo xasameyn ba gar wakaa buuxana nool beenaan markhaati sufgoya wuu ila soo hadlay. Anu markaa waa 2021kii musharax baan ahay. Kilibkii uu duuban yahay TV-ga MMTV baan tagoon ka hadlay. Muuse Bixi baa markaa madaxweyne oo daawaday. Suu yidhi waxaan ayibka sheegaya ma ruba markaan waxa hadalkay ku jirtaa ciddii been moodaysaa buuxane buuxanu kusoo dhuftay. Buuxano ma ruba haa buu Doctor Buuxane. Muuse wuxuu ku yidhi dabagaluu yeedhay, wuxuu ku yidhi kan istubarkii halkan ku haystay jiiga waxaad yeelaysaa, waxaad ku soo xidhaayeen gaadhigiisa, waxaad kusoo xidhaa intaad kaxaysato baalkii weynaa lagu jiidiyay baabuurta kusoo xidh buuri, waddada soo jiid buuri. Isagana ma dheere imika saacaddaagi hadduu jiigaa uu dadka u dhaamin waayo. Wasiirkii oo inaga kasoo jeedo u yeedhay iyagaasibi caafimaadka halka soo fadhiistu yidhi 7 ijiin baa keenay, labana anaa iibiyey, toddobadii ijiin mee buu ku yidhi. Wasiirkeena wuxuu yidhi anu ma ogay arrintaa, waxaan u daayay agaasimaha guud buuri. Waa idinka ba wasiirada ka dhigaa berri soo baad u dhaqmaysan. Kuma waarin, kuma waarin, kuma waarine, waa la cunay, waa la cunay. Agaasimihii guud ileen jiinada waxaa lagu rikibtayeen Hargeysaa lagu ribto oo la iibiyaa oxygeenta. Muuse haynu maagayna baa yidhi amar madaxweyne weeye, deg deg ha ijiina loo keeno, meeshana ha la geeyo. Inankii in nin keliya rakibi yaqaana kiina garow uu ijiina u rakibayay. Anuu waxaa ma garanay wari 7 cisho gudood baan Boorama ijiin ka doonayaa buuri. Sidii baa loo keenay jiinka, waad xasuustaa ma horta dhacdooyinka caynkaasaa la soo maro. Ciday ka dhaqaaqi lahday shaqada bulshada waa inama inaga naga soo jeeda. Waxaanu bulshada u sheegaynaa kuwa caynkaas inaad iska qabataan oo gacan bira ku qabataan. Halkan markaan nimidnay, biyihii ugu horreeyey maayarkii baa la amray, waa la geeyey. Ciidankana gabnimadii baan magaalada maqribkaa laga saaray saldhigga dhexe. Labada wasiir baa joogay, maareeyaha iyo waxaa joogay iyo maxaa la dhahdaa iyo xisaabiyaha guud inteedaas seeraod iyo Cabdi Khayr. Ninka Cabdi Khayre shalay la bedelay. Markaa nin ciidankaa laga saaro Cabdi Khayre ari taa xildhibaan ku qaban qabaa la saaray magaalada, waa la bedelay shalay. Taliyii qaybta wey booliska shalay baa la bedelay. Ka dhakhtarka uga shaqaynayana dhakhtarka dhexdiisa guddi lagu xabadee baa socota. Xilligii codkeen hoos loo dhigayay way ma jirto in loo hadlee. Annaga markana laga maqla hadalka, good example baa siin. Sigaar baa laga joojiyay xeebta in lagu shaqaysto, lagu noolaado, dadkeenu ganacsiga inama yar baa intay samaystaan bay habeenkii geyn jireen. Keenana xaaraan baa lama geyn jirin. Qoladii wayna riboodkeena siisay, 2 sannadood bay soo hadlayaan, noo hadla maanta. Anu markii waxaan ku ihi haddaana factisku qofka ka hadlaya dhibaatadu haysta aanu agtayda joogin, waxaa loo haystaa inaanaanu siyaasad ka dhigan iyo sallaan. Ilaa aad timaadaan ma hadlayno. Maalintii markii noo yimaadeen agteeda ka hadleen, waa kan meedhana, labada meedhana waan wada joognay maanta, ay saa noo ag joogsadeen, ay hadleen, een annaguna ka daba hadalnay, within 30 minutes baa maxaa lagu fasaxay?
Sigaarkii dhacay intaa aan duubnay imaka qofna muucay, qofna xumaan ma samayn. Haddaan sii dayno, waxa ugu horreeya mana waa CT scankii, soo ma? Ama talaa ku yimaada ama dawladdu ha keentay. Haddaad laakiin inaad ilmaad reer cabsataan oo wasiirka caafimaadka markaa ka cabsataan oo isuduwaha yar la cabsataan, maxaan kan ku noolaanaa? San yeelnaa? Goormaan xor noqonayna? Markay nabadeen maalintay nabadeena la laayo xitaa haddaynan hadli karin. Waar hablaha inaga dhiiran, hablaha meesha ma u daynaa? Waanu idiin sheegnaa. Anigu wax kaloo idhahdo ma garanayo. Waxaan soo jeedinaya hal arrin baan soo jeedin. Waa waqti dambe weeyaan. Doctortadeedi, waxaad mudnaydeen in abaal badan laydin siiyo maalintii dhaweytoole. War haddii ay suurtagal tahay, bal guddiga dawladdu haynoo dambeeyeen oynu wax iska aqbalna idinka xirfadii lehe. Laba qodob baan soo jeedin. Isku duwayaasha cusbitaalkana waa u mahadnaqayaa. Halkan waxaan isla garanay dhakhtarkii isuduweyne horena waa kii nala joogo. Waar bal guddi ka duwan waxay xukuumad soo saaraysa, bal wixii baahi gobolkii caafimaadee jirta noo keenta ma hayno. Bal wixii caafimaadkaanka maxay ka kala jira, wixii jira baahida isleedno. Iminka anu maskaxdeeda waxa ku jira berigeedood markaan dhakhtarka dibad tego, runtii Dhakhtar Muxudiin fikir baa galo. Waxaan isiri inta kuu hadhay bal dhakhtarun raadi fariiskiisa inaad hesho, oo bal intan laamidan, intan goryacawl iyo intan laga dhiso, dadkuna tegi karaan, magaaladuna gaadhi karto. Salebaan Aadan Samatar oo isuduwaha baan ku uri, waa bal adiga shirkad dhismo leh, bal cusbitaal 4 milyan 5 milyan uu ku kacayo oo aynu fariis ula samayno, dhismi qaab dhismeedkiisa, lacagtiisa iyo qiimeyntiisa bal soo samey. Wuu ku maqan yahay Dhakhtar Salebaan. Dhammaanteena inaan ka qayb galno waynu u baahano cusbitaal weyn oo keenna ka duwan. Dowladnimada Somalilandtana run baan idiin sheegayaa, waxa bays u ah maanta cusbitaalkii Hargeysa loogu talagalay 150,000 oo qof inuu adeego, milyan iyo barh ba Hargeysa ku nool, kiun baa ka dhisan. Booramaod ogtihiin cusbitaal loogu talagalay inuu 30,000 ama 25,000 u adeego, kii baa ka dhisan. Dowladnimada markaa horumartay la sheegaya halkay jirtaa? Waxa ugu horreeya qofka biniadamka hela waa dhakhtar. Dhakhtarkaa waan gali doonaa fariisikiisa. Laba waxaan jeedinayaa, maxaa la dhahdaa, baaq. Marka ugu horreysa bulshada waxaanu leenahay, haddii arrimihii shalay oo kale inagu soo noqdaan, waxaa laydinka rabaa inaad dhakhtarka ixtiraamtaan. Qodobka labaad, ambalaaska inaad ixtiraamtaan oo waddada u furtaan. Qodobka saddexaad, qofka howlwadeen caafimaadna waxaa laga rabaa si bulshadu uga garato inuu yahay inuu labiska caafimaadka iyo astaanta caafimaadka, haddii wixii shala kale nagu soo noqdo inaad qaadato, waa in waddada loo furo. Qodobka saddexaad ee dhakhtarkan ka fahmina, ethicska caafimaadkay ka mid tahay labada qof ee labadaba bleedingka sameynaya ee kii askarigaa iyo ka kalena inay isku xurmo yihiin oo labadaba dhiig joojin la sameeyo. Haddii kale waxaa la isku duldilayaa xitaa xaruntii caafimaadka sababtii keentay xarunta dhibaatada in la isku dulqabsadaa taasi aheede. Intaana wacyigelinahaan baad usii dayn doontaan. Wixii dhaawaca imika culus ee dhakhaatiirtiina yaalla agaasimeesha ka fadhiya, reportka ugu horreeya kala qaadana kaasuu noqonaya haddii Ilahay yidhaahdo. Ugu dambeyntii, dhakhtar walibana dhakhaatiirta privatekaan la hadlaya, wixii khasaare soo gaadha ama wixii aad dawo qabatay, lacalla in la helaba cid wax idinka caawisan la hele, bal taana iyadan reportkeyga la helo, khasaarihii baa lagu dari doonaa iyo wixii dhacay dee cid baa dhibaatadii mas-uuliyaddan geysatay. Kaana waad samaynaysaan. Waxaan kaga baxayaa bal shan dhakhtar waxaan odhan lahaa, Dhakhtar Hodan iyo Dhakhtar Mustafe, Dhakhtar Muxiidiin Sheekh Xasan Warfaa, labada ambalaasare Jamaal iyo ninkii maxaa la yidhahdaa, muxuu Cabdisalaam, iyo Dhakhtar agaasimaha cusbitaalka ada brintiinaasi. Intaas ku timaadaan mutadawiciin baa haydena walba si mutadawacnima wixii ay idinla noqoteed la qaban karaysaan nimankaa caafimaadka gobolka haystaan aad la qabataan. Bal inaguna si madax bannaan haddii la yidhahdo reportka idinka wixii hawlaad qabateen iyo wixii khasaare gaariyo baahida bal caafimaad ee gobolka jirta, meesha magaalada joogta. Hodan bay noogu fisha dheerada ilaa wax soo socda in laga hadla bay fishankeedu gaadhsiisnaa. Marka bal arrintaana intaasina isku soo dubarido waynu wadaagaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Hawl adag baad qabateen, waa intaa barateen. Cilmiga laftiisu wuxuu u baahan yahay inaa sadaqa laga bixiyo de xooggii. Maanta maalin adigoo sadaqadii soo martay bay ahayd. Waxaanan idiin soo jeedinayaa bal commission ama urur uu leeyahay gobolku oo caafimaad, meelaad ku share garaysaan informationka sameeya. Dhakhaatiirtana privatekiina bal isku tago, idinkuna waxaad samaysataan meelaad information ku share garaysaan, wixii dhibaataana aad maad aragtay dee aad iyo xog aad ku ururisaan. Annaga mararka qaar haba nala kulmine, imika annagu nimanka yagan maxaafad baan loo tirinayay. Weli qaar baaba waa kuwa naga cararay de madaxdii maanad garanay. Markaan mucaaradka hayna inaan la salaamaaba laga carari jiray oo wallahi hadda inaan la salaamo ayaaba laga cararayay. Marka mar kasta labadee tuka baalcad baane waad iska dul qaadanaysaan.
Ina jicimbirow toos arrinkeen aqoonkeen aqbaliyo adduunkeen afarta miduunkeen haddii kale ilaabid adduunka iyo aakhiro waxaan kugu ogahay waa eedaysanaatay.